Salaamullaahi calaykum, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan, daawadayaal. Waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay, daawada, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa nagu soo noqotay mushkiladii markaasi dadka inaysan muuqaaladu gaarayn. Dadka intooda badan YouTubeyada ayaa markaasi ka cabanaya, ha ahaato ajaanib iyo weliba Soomaali. Laakiin fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garayso ood nagu caawisid. Xitaa haddii aadan sii share garayn jirin, maanta isku day markaasi inaad ka mid noqotid dadka sii share gareeya maalin walba, oo aan u mahad celinayo, islamarkaana qalbigaygu mar walba ay ku wen yihiin asxaabta ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walbana waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaginay iyo sidaad u jeceshiin mar walba halkan inaad xaadir ku noqotaan. Aada u mahadsantihiin. Habeenkii xalay tolin adiga kubadda cagta Real Madrid cadcadka waxaanu aragnay markii ugu horeysay Zinedine Zidane inuu bedelay qaabka kooxda kubadda cagta Madrid. Madrid inaad aragtid waa laga yaabaa 4-3-3 iyadoo ku ciyaareysa, 4-4-2 inay ku ciyaareyso, wax intaa ka badan ma jiro, ama markaasi 4-5-1 xitaa waa dhici karaysaa oo shan qadax dhexda shub inuu kaaga soo dhigo, afka hore markaa Benzema kugu soo tuurto, oo waxaa iska arki jirnay. Laakiin inaan ku aragno 3-4-3 oo saddex difaaca markaas isagoo ku ciyaarayo muddo dheer ayay Madrid ugu dambeysay qaabkaasi. Weliba xitaa xalaytoole Mendy wuxuu ahaa mid ciyaaraya, ma ahayn xalaytoole mid Mendy markaas isagu keeda ku jiray. Marcelona waad aragteen wacdaradu markaas isagu dhiga, waan ka hadli doonaa, waan iman doonaa. Marka la eego Madrid waxa ay soo bandhigtay, iyadoo aanu falanqeynin xalaytoole oo aan ka gaari wey sababo ku aadan codkiiga xirnaa iyo waxyaaba sidaasya, laakiin hadda ayaan in badan ka hadli doonaa, aan isku dayi doona, iyadoona qodobo kale ay jiri doonaan oo gadaal aan kaga hadli doono. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoole guusheeda kasokow horta muhiim bay u ahayd mar kale silsilado guulaha kooxda inay qaadato kadib markii xaalad adag kooxda ay gashay. Marka la eego 3-4-3 muddo dheer ayay horta Madrid ku ciyaareysaa. Saddex difaaca ayaa horta shaxda noqotaa 3-4-3. Macalimiin badan baa ku ciyaarayay. Waa Conte waqtigii Chelsea isagu ku qaaday horyaalka, Lampard in badan baad ku aragteen. Sidoo kale macalimiin badan baa isticmaala marka la eego 3-4-3dan. Thomas Tuchel hadda shaxda Chelsea isagu ku ciyaarayo. Marka waxay noqonaysaa saddex difaac, macnaha saddex difaac booskii labada dambeed waxay yihiin sida wings oo kale, garbe ay kale iyo noqonayaan, laakiin garbo gadaal oo ayay noqonayaan oo la siman xidigaha qadka dhexe. Tusaale Marcelo iyo weliba xidiga Marvin oo kale waxay la sinaayeen Casemiro iyo weliba Luka Modric, macnaha Kroos isagu muusan joogin ka hore. Marka waxaa ku jira marka xidiga Vinicius Junior oo dhinaca midigta xiga garabka, sidoo kale Benzemana waa dhanka gadaashooda. Waxaa ah marka Modric iyo Casemiro, gadaashooda waxaa ah Marco Asensio oo ah xidig weeryahanka gadaashiisa. Macnaha waxaan aragnay marka qaab ka duwan muddo dheer Madrid oo markaas iyadu ku ciyaareysa. Xidiga Ferland Mendy bandhig cajiiba sameeyey. Sidoo kale Marcelo ma hilmaami karaysid. Marcelo wixii xalaytoola uu sameeyey cajiib buu ahaa. Marcelo dabcan markaasi muddo dheer ayaanu arkaynaa Marcelo qaabkaasi. Dabcan maxaa sabab u ah Marcelo sidaas inuu kusoo muuqdo? Midda koowaad waxay tahay, Marcelo in sidaas uu kusoo muuqdo waxaa sabab u ah waajibaad difaac oo aan looga baahnayn mar walba. Xidiga markaa Ferland Mendy oo isagu dambeed maanta xalaytoole aan ahayn, laakiin xidig difaac saddexaad ahaa ayaa booskaasi daboolay. Waxay keentay marka halis kasta oo markaasi difaaca ama mushkilado ka iman lahayd in la xaliyo. Marka ugu horeysa, saddexda difaaca kooxaha ku ciyaaraya waxay leedahay negative iyo positive, labadu way leedahay, sababtoo ah marka ay kooxda difaacanayso waxaa yaraanaya ceebihii kooxda ee difaaca dhexe ee gudaha, macnaha dilinta 18aad afkeeda hore inta ku aadan way yaraanayaan. Laakiin xidigaha garbaha dambeedyada ee la sima xidigaha qadka dhexe waa in waajibaad difaaca oo iyaguna ay soo noqdaan. Weerarka ayay u badan yihiin, laakiin difaaciyanna xoogaa taxadar inay ku jiraan waa muhiim marka la eego. Sidaas daraaddeed xalaytoor waxaanu aragnay xidigada ay Real Madrid oo ciyaaraya, isla markaana Nacho oo isagu muddo dheer kadib kusoo bilaabanaya. Noocuma kooxda kubadda cagta Madrid waxay soo bandhigtay difaaciyan ma xumayn. Adiga bandhigeedu weli sidii la rabay ma gaarin, laakiin haddana waxayna siinaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in shax ay wax ku dhisi karta ay tahay shaxdan. Dabcan Zizou isagu waan ognaa mar walba isagu waa bedelaya, laga yaabay hadda markay xidiga ay usoo noqdaan in qaab kale isagu ku ciyaaro, laakiin waxay tahay qaab markaasi bilowa. Weliba xitaa markaas xidigaha tayadoodu waxay ahayd shax markaa muujinaysa in kooxaha waaweyn ay kula ciyaari karto, in wax badan ay ka bedeli karayaan. Islamarkaana xidiga Vinicius Junior nocma gool caawintiisa kasokow wuxuu ahaa mid difaaciyan caawinaya Marvin iyo weliba Nacho gadaashooda, mar walbana isagu ahaa mid soo noqonaya, islamarkaana saaxiibadiisa caawinaya. Sidoo kale waxaan aragnay Casemiro iyo weliba markaasi Modric lagu daray markaasi Marcelo. Inta badan garbaha ayay ahayn weerarada kuwa ka socday. Dabcan Zidane halisaha ugu badan waxay ka yimaadaan marka la eego laadadka.
Waayo Madrid markaad eegtid Zinedine Zidane waqtigiisa, gaar ahaan waqtigii dambe, kubadihiisu inta badan waxay u badnaayeen imaa madax in lagu dhaliyo, imaa kubad dhulka taala, ha ahaato kubad markaa kornaha ka timid oo Casemiro ama Ramos ama xidigaha sidaas iyo Benzema inay dhaliyaan, ama shuud banaanka laga dhaliyo intooda badan aan badnayn, ama xitaa kubadaha kale ee markaasi dhulka yaalla, laadadka xorta iyo wixii lamid ah. Tole waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Inter Milano oo gebi ahaanba ka baxday marka la eego koobkii muhiimka ahaa ee Coppa Italia. Inter waxaan ognahay kadib markii ay ka baxday koobkii UEFA Champions League, Inter waxay ka baxday markaa tartamadii kale marka laga tago koobka horyaalka oo sanadka xitaa laga sareeyo, laakiin way ku guuleysan karaysaa. Wadadeeduna waxay tahay mid markaasi la dhihi karayo fursad bay u haystaa oo meel dheer bay gaari karaysaa. Laakiin Inter Milano, iyadoo markaasi Conte sanadkii labaad kooxdan uu wado, haddana qaabkii uu uga baxay la ogyahay marka la eego tartankii Europa League sanadkii hore, Champions League si uga soo baxay la ogaa, sanadkan Champions League groupka uu kusoo haray, Mönchengladbach ay gudubtay. Dabcan nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay tahay mushkilad mid markaasi la kulmaysa. Waqtiyada qaar natiijooyin wanaagsan bay kooxda sameynaysaa, haddana dib u dhac ayay markaasi kooxdu la imanaysa. Sidaas daraadeed waxaanu arkaynaa kooxdu mushkiladeedu inay tahay keliya mid macalinka aysan ahayn, laakiin ka weyn tahay macalinka, isla markaana xidigaha loo keenay intooda badan macalinku uusan ku qanacsanayn, inkastoo markaasi la tilmaamayo xidigo badan isagu inuu doortay oo uu ka mid yahay Eriksen iyo weliba kuwa kale, laakiin haddana waxaad moodaa inuu dib ka dareemay in afkaartiisu xidigahan aysan u khidmeynayn marka la eego. Macnaha haddii Inter Milan sanadkan aysan ku guuleysan horyaalka, waxay tahay mid aan u shafeecayn marka la eego kooxda iyo weliba macalinka. Sidaas daraadeed waxay dadejinaysaa ninkan isagu in kooxda ay celiso, waa sax inuu soo nooleeyo kooxda. Maamulka Inter Milan kama labalabayn doonaan in ay ceeriyaan ninka la yidhahdo Antonio Conte sanadka, maxaa yeelay wax kastaba way siinaysaa haddii Milan ay ku guuleysato ama Juventus ay difaacato xitaa. Laakiin Milan oo xilciyaareedkan iyadoo qaadanaysa cajiibka fantastiga, Interna ilaa hadda markaasi joogta inaan laga haynin oo Spurs iyo weliba kooxihii kale iyagu ay kor kufayaan, marka lama dhihi karayo Inter ayaa meel dheer iyadoo qaabkan gaaraysa. Shalay toole Manchester United warkii laga qoray wuxuu ahaa in macalin Solskjaer isagu hadda maamulku ay ka fakarayaan heshiiska siday ugu dari lahaayeen. Marka la eego macalinkan heshiiskiisa, waxay eegi doonaan baa layidhi ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka halka kooxdu ay qabsan doonto. Macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda marka la eego kuma degdegayso inay ceeriso ninka la yidhaahdo Solskjaer, waxaanay doonayaan inay fursad siiyaan. Sababo dhowr ayaana jira oo keenaya. Marka ugu horeysa buuq badan, islamarkaana maamulka mar walba xagxaganaya, ama xitaa markaas isagu heshiisyadii xitaa aan loo keenin ma aha mid buuq abuuraya, waana waxa keenaya markaas warbaahintu ma aha mid ka hortagaya maamulku in dhanka ay xafitaan. Waa midka koowaad ee maamulku maslaxadooda ninkan ay ku arkayaan. Sidoo kale qolka labiska ma jiro xidig aan ahayn Pogba oo mar walba buuq fara badan sameynaya, islamarkaana inta badan waxay tahay xidigu mid uu gacanta isaga hayo, islamarkaana Pogba xaalkiisu xitaa waqtiyadii ugu dambeeyay waa degan yahay. Sidaas daraadeed xitaa hadallada marka laga hadlayo Solskjaer uu jeedinayo waa nin inta badan positive marka la eego natiijooyinkiisa iyo afkaartiisu, waadan adiga ku qanci karin, waa dee fikro kaleba qofka lahaan karaya. Laakiin marka la eego markay timaado hadallada uu jeedinayo iyo weliba maamulku waxay yihiin mid markaasi maqsuud ay uga noqon karayaan. Laakiin maamulku maxay ka doonayaan kooxda hadda joogta Manchester United? Haddii aysan koob helin xilciyaareedka dambe, way ku adkaan doontaa in meel dheer ay gaaraan, sababtoo ah kooxdu marka heerkan ay soo gaarto, xidigo badan la isugu keeno, la dhiso, ay hesho shax iyagoo ku dagaalami karayaan, waxay u baahan tahay in koob ay helaan. Koobku waa waxa dhiirigelin karaya kooxdana meel dheer gaarsiin karaya. Laakiin haddii sidan ay ku socoto, islamarkaana kooxdu aysan helin wax kooba xilciyaareedkan, FA Cup baa ka dhigay, ay adkaan doonto isfahamka sanad kale xitaa. Laytole waxaa jira war ku saabsan xidiga Bruno Fernandes, macnaha wuxuu diiday heshiis inuu ugu daro markaasi Manchester United, sababo ku aadan inuu doonayo koob inuu ku guuleysto. Maxaa yeelay haddii kooxdu aysan koob ku guuleysan, Bruno hadda waxay doonayaan heshiiskiisa inay wanaajiyaan, ugu yaraan 4 ilaa 5 sano kale ay ka saxiixaan, laakiin isagu kuma degdegayo. Kadib dhowr iyo toban bilood uu hadda joogo halkaa kadib ma doonayo baa layidhi in heshiis degdega isagu galo, maxaa yeelay isagu wuxuu doonaya koob inuu ku guuleysto, in meel dheer uu isagu gaaro. Marka sifadaas ayaan u leeyahay Manchester United waa u muhiim koob inay qaado si ay ugu hayso xidigaheeda. Xitaa Pogba waxaa la sheegay horyaalka haddii ay qaado kooxdu inuu sii joogayo. Marka koobabka muhiim bay u yihiin kooxaha markaasi xidigahoodu inay sii haystaan, isla markaana ay sare u qaadaan hamiga kooxda. Maxay kula tahay daawada adigu? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.